Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أna muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaan kusoo jirnay fadaaisha iyo fawaa'idda dikriga Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba waa sunno, mar walbana waa loo baahan yahay qofka bini aadamka inuu la yimaado, waana wax la jecel yahay fii jamiici alaxwaal, xaaladaha oo dhan dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waa la jecel yahay. Laakiin waxaa jiro xaalado sharciga uu ka soo reebay oo uu ka soo istinooday. Xaaladahaas ayagaa kow waxaa weeye oo dikriga Ilaahay subxana wa tacaala qofka aan loo ogolayn markii qadaa'u lxaajaha uu u fadhiyo, markaasoo kaleeto Ilahay inuu xuso mashruuc ma ahan. Xaaladda labaad wa fii xaalati aljimaac, marka qofka xaajadiisa iyo baashidiisa ee zawj zawjinimo uu gudanayana, ayadana dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga soo reebaa xaaladda, ayadana lama xuso. Xaaladda saddexaad wa fii xaalati alkhudba liman yasmacu sawta alkhatiib, qofka dhegaysanahaya jumcada khudbada dhegaysanayo inuu aamusnaado dikriga iyo khudbada iyo waanada socoto inuu dhegaysto weeye sharcan, looma ogola wax kale, dikri iyo xus kale inuu la yimaado ayadana lama ogola xaaladda. Waxaa kaloo ka mid ah xaaladda afraad wa fi lqiyaami fi asalaa, qofka markuu Allah subxana wa tacala hortaagan yahay oo salaad uu ku jiro, ayadana dikri kale looma ogolo, bal yashqul bilqiraa'ati waatasbiix, qiraa'adeeda iyo tasbiixdeeda ayuu markaasna wadaya, dikri kale ayadaa mashquul ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka salaadda markuu ku jiro wax mashquuliya ayuu leeyahay, qiraa'a laga rabaa, tadabur baa laga rabaa, rukuucdeedii iyo tumaaniyadeedii iyo inuu la yimaada la rabaa. Marka dikri kale oo khaarij ah uma baahno xaaladaana. Xaaladda shanaad oo ayadana aan la ogolayn xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan fii xaalati nucaas, qofka markii hurdo hayso, isagoo lulmoonahayo oo hurdo ay hayso, inuu dikriga inuu alla xuso lama ogolo. Sababtana waxa weeye hurda ku hayso, qalbigaadii ma joogo, waxaa laga yaabaa intaad lahayd tasbiixso ama dikri Ilaahay la imo subxaana wa tacaala inaa adiga naftaada halaagto oo naftaada habaarto oo halkaas dhib iyo dhibaato ay kaa soo gaarta laga yaaba. Shantaas xaaladoodna sharciga waa laga soo reebay. Inta kale laakiin dikriga Allah subxaana wa tacaala baabkiisa waa furan yahay, mar kasta iyo xaalad kastana dikriga Ilahi subxana wa tacaala waa maftuux weeye. Taana intaasa ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.